Waxa ugu daranu waa nimankaa argagixisada oo runtii carruurtii Soomaaliyeed dabka ku shubaya oo halaagaya oo dhibaatada u geysanaya. Wadiiqo kasta ee looga badbaadi karo marka inaan uga badbaadinaan ku qasbanna. Waxaa intaa noo dheer waajibaadkeenna guud oo kale iyo ilaalinta sharafka ciidanka, ilaalinta ammaanada, ilaalinta sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Mas'uuliyad gaar ahaa naga saaran. Maanta waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada dalka, meel walboo dalka ka mida laga keenay.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Xilka qaadista taliyaha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu xilkaasi hayay muddo ka yar 2 sano, maadaama xilka loo magacaabay Nofembar 2024. Taliyaha xilka laga qaaday waxaa lagu bedelay korneel ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Korneel Ibraahim. Xilka qaadista taliyaha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa marxalad xasaasi ah oo dalku siyaasad ahaan xaaladda siyaasadeed dalka aysan deganayn, iyo xilli ay militariga dowladda Soomaaliya ay dagaallo adag kula geliyaan qaybo ka mid a gobollada dalka militariga dowladda Soomaaliya. Taliyaha hadda xilka laga qaaday ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku sugan yahay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo isbuucdii lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo militariga dowladda Soomaaliya ay ku dhex marayeen dagaallo adag. Si kastaba ahaatee, xilka qaadista taliyaha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli qaybo ka mid a gobollada dalka ay dagaallo adag ay ku dhex marayaan militariga dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo waqtiyada qaar weeraro ku qaada fariisimaha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobollada dalka. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.